Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, uma asalaatu calaa rasuuli illahi wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin, ama bacd. Darsigeena maanta wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 51aad ee min suurati Ruum ka mid a. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yihi: wala in arsalnaa, wallaahi in arsalnaa, haddii aanu dirno, riixan dabayl oo fa ra'awhu ay arkaan nabaadkii cagaarnaa shalay ay ku farxayeen, musfaran xaalu yahay mid jaallaa, ladalluu waxay ahaanayaan min bacdihi cagaarkii kadib, min bacdi khudratiyaa laga wadaa, cagaarkiisii kadib, yakfuruuna kuwa gaalow. Markii beerihii ay tacbadaan, ay roobkii iyo nabaadkii ku farxeen, Alla wuxuu leeyahay haddii aanu dirno dabayl kulayl badan ee ay arkaan ay gubto, maxaan ku radaa, nabaadkoodii iyo zarcigii ay gubto, ay jaallo uu noqdo, isla markiiba nicmadii saalifada aheed ee u horeysay way ku gaaloobayaan. Maba moodaanba Ilaahay inuu nicmo u galay, weligood lama moodo. Soo ma arkaysa? Alla maxaan ku rahdaa, beertii aan tacbay oon ku dhibtooday waa tana, markaan isdhahay maxaan ku rahdaa hadda ayaa maxaan ku rahdaa fakri ka baxe, waa tana waa ba'day. Saasay leeyihin. Isla markiiba Ilaahay subxaanahu wa tacaala way ku gaaloobayaan. Saasuu Alla leeyahay subxaanahu wa tacaala. Wallaahi in arsalnaa, haddii aanu dirno, in iyo maxaan ku raha laamtaas qasamkii ayaa kulmay. Qaacidaduna waxay tahay jawaabu lqasam aa la dalluu noqonaysa. Markaas midaa la tuuraya, labadooda tii hor mara ayaa jawaabta la siinaya. Marka qasamkaa la siiyey jawaabta ee inta shardiyada jawaabtii lama siin. Wallaahi la in arsalnaa, yani in arsalnaa, haddii aanu dirno, riixan dabayl oo kulul. Midda hore mid fiicanay ahaade oo roobka keenaysa oo mubashiraad taasi, laakiin middaanu waa mid kulul oo cadaaba. Fara'awhu ay arkaan nabaadki cagaarnaa, musfaran xaaliyu mid jaallaa, ladalluu waxay ahaanayaan min bacdihi nabaadka cagaarnay kadib, yakfuruuna kuwa gaalooba. Qaala tacaala, Allah wuxuu yidhi: fa innaka nabi Muxamedow laa tusmicu ma maqashiin kartid almowtaa quluubtooda kuway dhimatay, gaalada quluubtooda dhimatay ma maqashiin kartid. Walaa tusmicu ma maqashiin kartid assumma dhagoolayaasha adducaa'a yeeridda ma maqashiin kartid, idaa wallow hadday jeestaan, mudbiriina xaaliyan kuwa dabada jeediyey. Wamaa anta ma tihid nabi Muxamedow calayhi salaatu wasalaam bihaadi lcumyi indhoolayaasha mid hanuunin kara ma tihid, can dalaalatihim baadidooda xaggeeda ka hanuunin kara. In tusmicu maa tusmicu ma maqashiin kartid ilaa man aad maqashiin kartaa maahana yu'minu rumaynaya biaayaatina aayadaheenna oo fahum ayagu muslimuuna kuwa hoggaansan oo Alla u hoggaansan ah. Saasuu Rabbi leeyahay. Aayadahan Alla wuxuu noogu caddaynayaa nimanka mufasiriinta waxay mareen laba qowlaa ku jirta. Labadaas qowl waxay tahay: almowtaa maxaa looga jeedaa? Almowtaa waxaa looga jeedaa kuwa waa nool yihiin, gaalada nool ee laakiin quluubtooda dhimatay oo basiiro lahayn, ee maxaan ku idhahdaa ku maqlaya, ee waxaad sheegaysa way maqlayaan, laakiin laa yasmacuuna samaaca intifaacin wa qabuul, ma maqlayaan, ku intifaaci maayaan. Iyaga maxaan ku qur-aankaas akhritaankiisa iyo muusiqa u daaran, ayaga muusiqa fahmi og yihiin, maqal ahaan way maqlayaan, laakiin ku intifaaci maayaan. Soo ma arkaysi? Loo maqashay ma karo. Gaal haddaad tiraad war Allah ka cabso, waa la issoo bixinaya, waa la iscadaabaya, saasaa dhacaya, haddii aadna maxaan ku gaalnimada ka soo noqonin, waxaas ma wax maqlaa ma ah, kuna intifaaci maayo. Marka Allah wuxuu leeyahay hada tafsiir, yani waxaa looga jeedaa almowtaa kuwa dhintay ee kuwa nool oo quluubtooda dhimataa looga jeedaa. Qur-aankana meelo badan ayay kusoo aroortay macnahaas: inamaa yastajiibu aladiina yasmacuuna walmowta. Walmowta waa kuwaas gaalada nool waay. Awaman kaana mayitan faaxyaynaah. Soo ma arkaysi? Marka almowta waa tafsiirkaas, waa tafsiir. Tafsiirka kale wuxuu yahay kuwii dhintay laftoodii. Almowta kuwii dhintay le. Marka kuwaas dhintay ma maqashiin kartid samaaca intifaac. Qof geeriyootay haddii aad wacdiso ee aad tiraahdo waa ujeedaa, soo xaqiiqada ma arkin, Soo ma dhiman? Soo qabriga cadaabkiisa ma arkin? Warniyow, maxaan ku irahdaa, Ilaahay ka cabso oo wax isku tar haddaad tirahdid, xilligaas ma laga gaaro, waaba dhinta, soo ma intuu ku shaqayhaa. Labada macno isku meele imaanaya, labada tafsiiraa ku jirta meesha. Marka Alla wuxuu leeyahay, si aadna u maqashii karin gaaladan quluubtooda dhimatay, maxaan ku raha, oo kale waxaa lamid a dhagool amaad wax maqashii kartaa. Dhagoolku hadduu kaa soo horjeeda xataa waxbay noqon lahayd. Alla wuxuu leeyahay, dhagoolkaa sii jeestay, nin dhagooloo kaa sii jeestay wax ma maqashii kartaa? Amba kor u qayli, amba hoos ugu yeer, ma maqashii karti. Inaad soo wareegato, hortiisa timaado oo tirahdid, maxaan ku radaa, saas aad kula hadasho maahane, dhagoolkaa sii jeesta kadib wax maqashii ma kartid. Saasna dhagoolkaas wax u maqashii karin, gaaladaana wax u maqashii ma kartid. Samaaca intifaaca wa qabuul. Sidoo kale nin indhoolaa, dadka indhoolayaasha ah haddaad tirahdo, war dariiqan mar ee laamigaasa ugu sii socoto, isbitaalkaas markaad tagto sidaa u leexo, ee maxaan ku waddadaasaa ka hor imaanayso, guri dheer oo maxaan ku rahdaa 8 dabaqa ayaa maaragtay dhinac bidixda kaa qabanaya, ka kalena wuxuu kaa qabanaya 10 dabaqana midigta, saas u jeera haddaad tirahdo, indhoolo waa wax ma ku intaraya? Waxba u tari maysa idan, mana ku maxaan ku rahdaa, mana fahmaya ile waa indha la'yahay. Sidaasoo kale ayay kuwaana igana aadna u maqashii karin una hanuuni karin. Saasuu Alla leeyahy subxaana wa tacaala. Marka asaxaaba, Umuna Caaisha radia Allahu canha waxay tiri, dadka dhintay wax waa og yihiinoo qubuuraha cilmi way ku hayaan oo way gaarsan yihiinoo waxay arkeen xaqiiqada way la kulmeen, laakiin wax maqli maayaan. Umuna Caaisha saasay leedahay. Wamaa anta bimusmicin man fi lqubuuri Allaa yidhi, dadka qubuuraha ku jiraana looga jeeda aayaddaas. Umuna Caaisha taasay martay. Laakiin jumhuur lculamaa, yani min asaxaabati wataabiciina wa taabici taabiciina, way ku khilaafsan yihiin Umuna Caaisha. Waxaa jira xadiid fi saxiixi Albukhaari, maalintii Beder nabigeena calayhi salaatu wasalaam oo gaalada ka raayey ee 70 gaala la dilay, meeshi la dhigay, 3 maalin oo nabigu meeshaas joogay calayhi salaatu wasalaam oo guusha uu muujinayay. Kadib ceel gorofa oo biyo lahayn uu nabigu lagu gura yidhi. Nimankii markii lagu gurana nabigu dushuu ka istaagay calayhi salaatu wasalaam, asagoo mid mid ugu yiri, Abijahlow, Cutba, Shayba, maxaan ku rahda, bal ka warrama. Markaasuu nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, Ilaahay wuxuu noo ballan qaaday inay dhab yihiin oo nasriga Ilaahay waa nasiiyo, waa aragnaye. War ma aragteen Ilaahay waxuu idin ballan qaaday? Haddii aad kufri gaalnimadii ka noqon weyseen, cadaabkuu idin ballan qaada ma aragteen? Uu nabigu yidhi, fahal wajadtum maa wacada rabbukum xaqa? Saasuu nabigu kula hadlay calayhi salaatu wasalaam. Markaasuu Cumar wuxuu yidhi radia Allahu canhu, yaa Rasuula Allahi, ma nimankan baktiyey oo maxaan ku idhahdaa 3 maalin kasoo wareegatay maad la hadleen? Markaasuu nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, Cumaru, ma idinku maahidina kuwa ka maqal badan, laakiin ma ajiibayaan, wayna maqlayaan laakiin mana ajiibayan, nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Marka waa sugan tahay qofka meyidka ah inay maxaan ku rahdaa ay wax maqlayso. Xadiidka kale nabigeena calayhi salaatu wasalaam ka sugan, meyidka markii lasoo aaso, nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, wuxuu maqlayaa shanqarta kobaha dadka maxaan ku rahdaa oo soo aasay oo maqlaya, lasoo fadhiisanaya, la su'aalaya, nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Waxaa kaloo nabiga ka sugan calayhi salaatu wasalaam inuu yidhi, qofka meyidka hadduu walaalkiis gara jiray adduunka, isku fahmi, isku gara jiray, isku yaqiineen, oo inta u tegay qabrigiisa uu yidhaa uu salaanyo, Ilaahayaa ruuxda kusoo celinaya. Markaasuu ruuxda ka radinaya, nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, salaamta ka radinaya inta ruuxda Ilaahay kusoo celisho. Waa xadiis saxiixa, ogo Ibn Cabdilbari iyo saxiix. Marka meyidku wax waa maqlaya, laakiin maqalkaasu wax muu qaban kariya mase wuxuu maqlayse wax muu tarayaan markaas? Waa maya. Waa sidaas. Marka ka ratibi mayso, maadaama meydku wax maqlayo, awliyada hala tugo ma ka ratibi mayso. War adigu hadda way maqlaysaahe, waxaan u baahanahay, maxaan ku rahdaa, intaasaan u baahanay, awlaadaan rabaa oo maxaan ku rahdaa, waxaan rabaa ii qaba. Haddaan ku yidhi adoo maqlaysa, wax ma ii qaban kartaa? Anigu soo ma kuu qaban karaa? Awlaad ma ku sii karaa? Yacni qof dhimatay maxaan ku wax ku qaban ma karto. Waxaa kaloo xadiidka Ibn Cabdilbari uu saxiix yeelay uu caddaynaya, meydka haddii uu ku aqooni jiriyey anaad qabrigiisa tagto ee salaamto, salaamtii Ilaahay inta ruuxda kusoo celsho kaa radinaya. Adoo halkan joogto marka Sheekh Cabdulqaadir Jiilaani ee Ciraaq ku duugan ma ku maqlaa? Ma qabrigiisaa tagtay Sheekh Cabdulqaadir oo hadaad tidhaahdeen intaad joogtaa soo ma? Marka waxyaabo badan waa waadix diinta shareecada Islaamka. Meydku wax waa maqlayaa, laakiin ma ajibi karaayo. Cali bn Abi Taalib inta qubuuraha tegiyo ayuu wuxuu dhihi jiray, warnimaya warrama. Markuu salaanya kadib Xadiidka salaanta oo leeyahay assalaamu calaykum daara qawmi mu'miniina markii la leeyahay assalaamu calaykum aa la leeyahay sooma qubuuraha markii la tago waxay ku tusinaya inay ku maqlayaan. Cali wuxuu dhihi jiray war warrama, annagu warkaan hayno wuxuu yahay agteena ahaaday ilmihii xaasaskii aad ka tagteen horta waa guursanay, islaamankii waa guursanay, guryihii aad ka tagteena waa degnay, ee idinku maxaad haysiin? War khabarkaad haysiin muxuu yahay? Markaasi waxay dhihi jireen yaa amiir almu'miniina, saa ula hadlay asigu wuxuu dhihi jiray wallaahi haddayna maqlayaan ay maxaa wayna maqlayaane, waxay haddii ay awoodi karaan aan maqlayna annagu warkooda waxayna dhihi lahaayeen waxaan ogaanaa laa ilaaha ila allah zaad ka fiican inuusan jirin ay nagu jawaabi lahayn u dhihi. Marka waa sidaas. Fa innaka marka dhegeyso, qaala tacaala allah wuxuu yidhi fa innaka nabi maxamedow adigu laa tusmicu ma maqashiin kartid, laa tusmicu ma maqashiin kartid almowtaa quluubtooda kuway dhinteen, walaa tusmicu summa dhagoolayaashana ma maqashiin kartid adducaa yeridda idaa wallow hadday jeestaan mudbirin xaleen ku dabada jeedi. Wamaa anta adigu ma tihi bihaadi alcumyi indhoolayaasha mid hanuunin kara. Cumyi waa jamc ee mufrad ma ah. Wamaa anta adigu ma tihid bihaadi alcumyi indhoolayaasha mid hanuunin karana ma tihid can dalaalatihim ka hanuunin kara. In tusmicu maa tusmicu ma maqashiin kartid ilaa man maahan oo maqashay kartaa yu'minu rumaynaya biaayaatina aayadaheena oo fahum ayagu muslimuuna alla kugu hoggaansan ah. Allahu ilaahi xaqa allaha xaqa alladii allihi waay khalaqakum idin abuuray min dacfin taagdarri idinka abuuray, uma jacala alla waa yeelay min bacdi dacfin taagdarri kadib quwatan awoodow idin yeelay. Dhalinyaro dufuuladii iyo markii gurguurashadii waa laga soo baxaye awood iyo caqli ou ilaah idin siiyey subxaanahu wa tacaala. Haye, uma jacala alla waa yeelay min bacdi quwatin awooddii iyo shabaabnimadii xilligii maxaa xooggii dhamaa iyo caqligii kabacdi wuxuu yeelay dacfan taagdarri ayuu alla yeelay iyo washaybatan ciro. War soo shalay adigu ma ahayn wax daciifahaa lagaa abuuro alla leeyahay waa manida soo ma manida alam nakhluqkum min maa'in mahiin biyahaasaa alla naga abuuray kow oo daciifka ee uraya ee wasaqda hoo la iska dhaqo. Haye, uma jacala min bacdi quwat min bacdi dacfin quwatan, yacni biyihii waxau ilaahay ka yeelay dacfigii kadib wuxuu ka yeelay awood iyo xoog iyo caqli ou idin siiyey. Caqligii kadib haddana dacfan wa shaybatan. Ninkii caqliga lahay aawad wuxuu leeyahay carruurtiisii qaarkood wuxuu leeyahay war kumaad ahayd adiga aabba waa wiilkaaga aabba waa gabadhaadi aan leeyahay soo ma nin caqli badan ah. War tintii madoobeed awda maxaa caddeeyey? Haa, ciraa timiday, dacfiyaa yimiday. Alle wuxuu leeyahay yakhluqu maa yashaa, wuxuu doono u abuuraa alle, wa huwa alcaliimuna waay alle cilmi badan oo aqoon badan alqadiiru ee kara. Marka haddii jirkiinu waxaa loo deliishaa bacdiga ogow aayaddan, haddii jirkiinu carradu cunto ee baaba'yo ilaahay sooma aqoon badnoo xibin kasta meeshay jirto soo alla ma oga, waa uu cilmi badan yahay. Haa, haddana qadiiri waayo inuu soo saaro haddana waa kariyaa alla subxaanahu wa tacaala. War maxay tihiin idinku? Saasaaba idii abuuree bacthi ma jiriyo xay tahay bacthi ma jirisay ku dhacay. Saasuu alla leeyahay subxana wa tacala. Bacthiga ugu deliishaa qur'aankuna sidaa badan haaliban tawxiidka ilahay iyo sifaadka alasmaa wasifaat tawxiidkaas iyo maxaan ku rahda oo bacthiga u deliishada aad uga warramaa. Marka allah wuxuu leeyahay allahu ilaahay allah xaqa lagu caabudo alladii allihi waay khalaqakum idin abuuray min dacfin min ducfina waa jirtaa ducfin waa luqatu quraysh dacfin waa luqatu tamiim dacfin ducfin sidaas waa yani min dii min almaai oo dii dacfin taagdarri u saaxiba biyo oo aad daciif u ah aan idinka abuuray. Allahu ilaahay alladii allihi waay khalaqakum idin abuuray min dacfin taagdarri xaggeeda idinka abuuray uma jacala alla waa yeelay min bacdi dacfin taagdarri kadib quwatan awoodow idin yeelay uma jacala alla waa yeelay min bacdi quwatin awoodii kadib dacfan taagdarri iyo wa shaybatan cero. Yakhluqu alla waa abuuraa maa yashaa wuxuu doon wa huwa alle alcaliimu allihii aqoon badan waay alqadiiru ee awood badan. Qaala tacaala alla wuxuu yidhi wa yowma maalin taquumu saacatu saacadu ay istaagayso yuqsimu lmujrimuuna mujrimiintu dembiilayaashu way dhaaranayaan waxay ku dhaaranayaan maa labithuu inaysan nagaanin hayra saacatin saacad waxaan ahayn ilaa saacatin saacad maahane saasay ku dhaaranayaan. Wallaahi inaanan maxaan ku yidhi adduunka joogin hal saac maahan qubuuraha waxaan ku jirna hal saac taas macnaha qubuurahay kasoo baxeen sooma way dhaaranayaan.
Ha, Ilahay soo u fadeexaya, bal u fiirso, makhluuqii dhammaayaa taagan, waxayna markhaati ka yihiin in adduunka qof waliba wixii loogu talagalay soo joogto, soo ma beentaasi ku dhaaraan, bal u fiirso. Qaala tacaala, Allah wuxuu yidhi: wa yowma maalin taquumu saacatu ay istaagayso, yuqsimu lmujrimuuna way dhaaranayaan, maa labithuu inaysan nagaanin ay ku dhaaranayaan fi dunya hayra saacatin, saacad waxaan ahayn. Kadalika Allah wuxuu yidhi sidaas looga leexiyey xaqa adduunka markay joogeen, maxaan ku rahdaa, hadda looga leexiyey, macnaha waxaan ka wadaa runta ayay kaanuu ahaayeen yu'fakuuna kuwa la leexiyo, xaqa laga leexsha adduunka markay joogeen, xaqa qaada ma jira. Qaala tacaala, Allah wuxuu yidhi: waqaala aladiina kuwii u jawaaba, marka culammada dhegeyso, dadka mu'miniinta u jawaaba. Waqaala aladiina kuwa waxay yidhahdeen uutuu la siiyey alcilma cilmiga iyo waliimaana iimaanka, wallaahi qad xaqeeqee labithtum waa nagaateen fii kitaabillaahi, Ilaahay intuu idiin qoray ayaad ku nagaateen, maxaan ku adduunyada, ilaa yowm albacthi inta laga gaadhay soo saaritaankii. Fahada kana yowm lbacthi, isu saaritaanka yomkiisa waay. Walaakinakum loo noqoye, walaakinakum idinka kuntum waxaad aheedeen dheh laa taclamuuna kuwaan wax garanin, juhalaa ayaad aheedeen, bacthigana aan ogolayn. Qaala tacaala, Ilahi wuxuu yidhi: fa yowma idin maalintaas laa yanfacu anfici mayso aladiina kuwii dalamuu dulmiyeen macdiratuhum cudurdaarkoodu anfici mayso, cudurdaarashadooda waxba u tari mayso. Fa yowmaidin maalintaas laa yanfacu macdiratuhum cudurdaarashadoodu aladiina kuwii anfici mayso dalamuu dulmiyeen, sidaasay isu saaranta. Walaa hum ayaguna ma ahaanin yustactabuuna kuwa xaal bixin laga dalbo. War xaal baxsha. Marka qofku haddii xaal bixiso iyo maxaan ku sameynay kusoo xirto, raalliyaa laga naqdaa, soo ma? Maya. Nimanka raalli ahasha wax laga dalba ma jira. Alcutba la dhihi maayo, maxaan ku xaal iska baxsha, raalliyaa laydinka noqonaya abadan. Laa yudlabu minhum alcutba, laga dalbi maayo inay xaal bixiyaan, xaal bixin laga dalbi maayo. Qaala tacaala, Allah wuxuu yidhi: wallaahi qad xaqeeqee darabnaa waanu caddaynay linnaasi dadka fii hada alqur'aani qur'aankan dhexdiisa xaalow ahaaday min kulli mathalin tusaale kasta xaggiisaan kaga caddaynay. Wallaahi in ji'tahum, nabi Maxamedow, gaalada haddaad ula timaado biaayatin aayad mucjize haddaad ula timaado, qamarkii bisha qoraxda maxaan ku dayaxa laba u kala dhigay dheheen, markaasaa Alla u kala dhigay, iqtarabat saacatu wanshaqa alqamar, laba oo Alla u dhigay subxaanahu wa tacaala. Ay aaya markaad ula timaado yaa hi layaquulanna aladiina kuwii waxay leeyihin kafaruu gaaloobay iraadiine oo iraadiine in antum maa antum idinku ma tihidina haddaad mu'miniin tihiin ilaa mubdiluuna mahan, war baatila korkiisa ku sugan tihiin, dad hanuunsan ma hidina, saasay leeyihiin. Oo Alla leeyahy subxana wa taala, Alla Ilaahay yaqaan. Ilahay wuxuu yihi subxaana: kadalika sidaas Ilaahay quluubta uga daboolay ayaa yadbacu Allahu Alla u daboolaa calaa quluubi aladiina kuwa quluubtooda laa yaclamuuna aan waxba ogeyn, saasuu Alla u daboolaa subxaana wa tacaala. Ee fasbir sabr nabi Maxamedow, ina wacd Allah Ilaahay ballanqaadkiisa xaqun waa, Ilaahay ballanqaadkiisu waa dhab, ee sabar ee dulqaado Alla leeyahy subxaana wa tacaala. Walaa yastakifannaka aladiina kuwii yaysan ku fududaysanin laa yuuqinuuna aan yaqiininahin aayadaha Ilaahay oo bacdiga rumaysneen iyo xisaabka, kuwaas iska ilaali. Laa yaxmilannaka yaysan kugu ximbaarin, maxaan ku irahdaa, ayagu nimankaasu cala itibaaci iyo maxaan ku irahdaa walghayi inaad raacdo ood maxaan ku irahdaa baadidooda aad raacdo yaysan kugu ximbaarin, sidaas waa. Qaala tacaala, Allah wuxuu yidhi: wa yowma maalin taquumu saacatu saacaddu ay istaagayso, yuqsimu lmujrimuuna dembiilayaashii way dhaaranayaan. Soo ma arkaysid haddii aakhiro la taga waayo, maa labithuu waxay ku dhaaranayaan maa labithuu inaysan nagaanin. Ahe, sidaas waay, maa labithuu inaysan nagaanin fi dunya amba fi lqubuur. Soo ma arkaysid maa labithuu inaysan nagaanin ay ku dhaaranayaan hayra saacatin hal saacad maahana. Kadalika sidaasoo kale sida maxaan ku runta looga leexiyey ayay kaanuu ahaayeen yu'fakuuna kuwa loo leexiyo ay yusrafuuna waay can ilxaqi xaqa looga leexiyo, saasay ay nimankaanu ahaayeen. Qaala tacaala, Allah wuxuu yidhi: waqaala aladiina kuwii waxay yidhaahdeen uutuu la siiyey alcilma cilmiga iyo waliimaana iimaanka laqad labithtum, laamtaasaa laamulqasama, wallaahi qad xaqeeqee labithtum waa nagaateen fii kitaab illaahi Allah intuu idiin qoray. Fii kitaab illahi xaa laga wadaa? Fii maa kataba lakum, waxuu Alla idiin qoray inaad ku nagaatiin. Soo noolama qorin qof waliba adduunka intay joogayso ajal musamana Ilahay u magacaabo, soo ma?
Ay leedahay. Waxay yidhahdeen marka uutul cilma, laqad xaqeeqee, wallaahi qad xaqeeqee, labithtum waa nagaateen, fii kitaabillaahi, Allah intuu idiin qoray aad ku nagaateen adduunka, ilaa yowm albacthi inta laga gaaro. Fa haadaa kana yowm albacthi waa, walaakinakum idinka kuntum waxaad ahaateen laa taclamuuna, kuwaan waxba ogeyn ayaad ahaateen. Bacthi ma jiri soo nima dhehi jirina, saasaa la leeyahay. Marka Allah wuxuu yidhi subxaanah, fa yowma idin, maalintaas oo dadka la soo saara ee qubuuraha laga soo bixiyo ee yowmalqiyaama qiyaamadii ay quntay, laa yanfacu aladiina, kuwii waxba u tari maayo, dalamuu dulmiye oo shirkiga sameeya. Dulmiga waa shirkigii. Macdiratuhum, cudurdaarashadooda waxba u tari mayso. Walaa hum ayaguna ma ahaanin, yustactabuuna, kuwa xaal la weydiiyo, xaal bixin kuwa laga dalbana ma ahaanin inay xaal baxshaan. Qaala tacaala, Allah wuxuu yidhi, walaqad waxaa dhab ah, wallaahi qad xaqeeqee, darabnaa waanu caddaynay, linnaasi dadka, fii hada alqur'aani, qur'aankan dhexdiisa xaalow ahaado, min kulli mathalin, tusaale kasto iyo maxaan ku raha mahmaa cajiiba ayaan u caddaynay. Ilahay subxana wa taala saas uu leeyahay, maaquu noo soo caddeeyey. Yaa laakiin yaa waxaas anfacaya mu'miniinta dheh. Walaqad xaqeeqee darabnaa waanu caddaynay, linnaasi dadka, fii hada alqur'aani, qur'aankan dhexdiisa xaalow ahaaday, min kulli mathalin, tusaale kasta xaggiisaan kaga caddayn. Wallaahi in ji'tahum, nabi Maxamedow, gaalada haddaa ula timaado, biaayatin, aayad xujo haddaad ula timaado, mucjizo haddaad ula timaado, layaquulanna aladiina, kuwa waxay leeyihiin oy leeyihiin, kafaruu gaaloobay, in antum maa antum mu'miniinay ma tihidina idinku, ilaa mubdiluuna, baadiliyaal maahan, niman baadil beega ayaa tihiin oo xaqa ka lunsan, saasay idin leeyihiin oo Alla yidhi subxaana wa tacaala. Kadalika sidaasoo kale, sidaasaan u daboolnay aysan fahamsanayn xaqa inay u hanuunayn, ayaan yadbacu Allahu, Alla u daboolaa, calaa quluubi aladiina, kuwii quluubtooda, laa yaclamuuna, waxba aana ogeyn. Ee fasbir, sabr, nabi Maxamedow, ina wacd Allah, Ilaahay ballanqaadkiisa, xaqun waaye, in dadka mushrikiintana naar la geliyo, dadka mu'miniintana janno la geliyo, loona hiiliyo. Waa Ilahay suu ballan qaaday, wax si dhabahe u dhace, Ilaahay wacdiga kama baxayo. Qaala tacaala, Allah wuxuu yidhi, walaa yastakifannaka aladiina, war kuwayaysan ku fududaysanin, laa yuuqinuuna, aan aayadaha Ilaahay bacdiga aan rumaysnayn, oo bacthi ma jiryo, nushuur ma jiryo, xisaab ma jiryo, waxyaabahaasay kuu fududaysan maskaxda kaageli lama ogola. Saasuu Alla u leeyahay subxaana wa tacaala. Ee sabar, ee dulqaado, saasuu Alla leeyahay. Hada billahi towfiiq, wsala allahu calaa nabiyina Maxamed, walxamdu lilahi rabbi alcaalamiin.